Laanna nolosha waxay ku fiican tahay inaad hal qol ka bilowdo, laba qol aad u gudubto, saddex qol aad u gudubto, hadhow guri aad leedahay haddaad rabto aad u gudubto. Laakiin haddaad nolosha Basic laga soo bilaabay.
Basic laga soo bilaabo.
Laakiin waxaynu ka bilownaa kor baynu ka soo bilownaa.
Aad iyo aad.
Marka hadhow burburka qoyska waxyaalaha qayb ka noqda waxaa kamid a dee tusaale ahaan marka dabagadhii shan qol aad u dhigtay, ee maxaa la dhahay, servicekii ugu dartay, jiko yaroo habaysan aad u samaysay, hadhow inaad dib ugu celiso laba qol aad bay ugu adkaanay. Marka mar kasta ood ku guursato dhalinyaranimo iyo yari aad ku guursato, waa mar kastoo guurkaagu uu wanaagsanaado. Waxa saa darteed bayna diintu in badan lagu boorinaysaa dhalinyarada, lagu boorinaya, Rasul sal uu ku boorinayay macnaha inay guursadaan dhalinyartu iyagoo yaryar ay guursadaan, guurkana loo fudaydiyo si aysan xumaanna ugu dhicin, fursadda dhalinyaranimana ay uga faa'iidaystaan.
Si kooban, buuggaaga waxaad ciwaan uga dhigtay qormo qurux badan, "Guurso Intaadan Gaboobin". Guurku wuxuu si dhammaystirayaa diintaada. Qodobkaa bal gudagal.
Ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa 20,000 buu qaataa, wax yar buu isu geeyey, gurigiina waa 40,000. Marka waxaa kala badan noloshiisii iyo wixii soo gelay, inkamkii soo gelaya kala badan. Marka marba waxbaa kula gudboon guurka laftiisu. Markastood yar tahay oo dhalinyar tahay inaad guursato ayaa wanaagsan. Odaya laba dhalinyaroo dee dadkan hadda cusub ah baa islaayey. Marka oday adeer u ah baa rabcay, yaa damcay inuu labadii qof xalliyo. Marka wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa isku haysaan?" Gabadhii buu tegey. Gabadhi waxay tihi, "Adeer, ma fahmi karti waxaa isku hayn." Waa maxay? Waxay tihi, "Niic buu soo cunay oo naaca buu ila yimid," bay tiri.
Inta badan Soomaalida guurkoodu lab iskugu jira. Qaybi yaraantii ku guursadaa, isla yaraanta isku furaan. Qaybna lacago badan bay ka bixiyaan guurka iyo hanti badan. Guurka horta ma shardi baa in hanti badan lagu xidho? Maxayse diinta ka qabtaa?
Bulshada horumarkeeda, bulshada islaamnimadeeda, bulshada midnimadeeda waa inuu guurkeedu jaban yahay, laanna guurku waa tarankii ummadda. Mar kastoo guurku qaaliyoobo, waxaa adkaan yaraan haysa tarankii dadka yaraanaya. Mar kastoo guurku qaaliyoobo, waxaa badanaysa zinadii iyo xumaantii iyo fuxshigiibaa badanaya, laanna qofkan dhalinyarada ah waxaa ku abuuran dareen, dareenkaana inuu gutuu raba. Hadduu xalaal ku heli waayo, xaaraan buu ku raadinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo kooban oo ku saabsan guurka. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan idin soo gaadho maalin aan jimco ahayn ama habeen laga sii baxayo jimco, laakiin waxaynu duubnay jimco. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Doctor Cabdixaliin Macalin Yare oo qoray buugga Tala Guur qoray ayaa markaasi inoogu martiya barnaamijka. Ugu horeyn sharaf bay tahay inaan isa soo fadhiisano. Doctor Xaliim, xageed ku dhalatay ood kusoo barbaartay? Taarikh nololeedkaaga si kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu waslama wbaarak cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad u mahadsan tahay wariye sare Muxidiin Show, runtii aad baan kugu mahad celinaynaa. Magacaygu Cabdixaliim Macalin Yare. Kolle dadku dee baadiya iskaga dhasheenoo meel rasmiga inta badan qofku aada uma sheegi karo, laakiin aagga gobolka Erar iyo inta Baabil u dhexaysa baan ku dhashay. Laakiin inta badan waxaan ku barbaaray magaalada Baabili oo waxbarashadeydii dugsi hoose iyo dhexa baan ku qaatay. Dugsigii sare qaar ka midana magaalada Jigjigaan ahaa. Markii dambena dadkii wadanka ka yara baxay ee dowladaha dariska u baxay baan ahaa. Meelo kala duwan baan markii dambe adu soo maray. Magaalada Boosaasaan muddo aan yarayn oo 11 sano ku dhow aan ku noolaa waxbarashadeydii jaamacadeed labadii heerba. Magaalada Ceerigaabo la ayadana soo maray oon muddo 4 sano ah ku noolaa. Deegaanka waxaan dib ugu soo laabtay 2021-kii, baan isbedelkii kadib baan dib ugu soo laabtay. Haddana waxaan ahay dadka uun magaalada Jigjiga ku nool, gaar ahaan waxaan ka shaqeeyaa Bangiga Shabeelle. Waxaan kaloo ka shaqeeyaa jaamacadda cusub ee islaamiga ahaa, Jaamaca Islaamiya fi Jigjiga.
Waa gartay. Si kooban, buuggaaga waxaad ciwaan uga dhigtay qormo qurux badan, "Guurso Intaadan Gaboobin". Guurku wuxuu si dhammaystirayaa diintaada.
Qodobkaa bal gudagal.
Horta qofka insaankiihi cimri buu leeyahay, maraaxil buu maraa. Mar waa ilmo yaroo dee koriin ku jira oo koraya, mara waa qof dhalinyaro ah oo xilliga dhalinyaranimada ku jira. Dhalinyaranimada lafteeda intay sii jiri kartaa? Waa wax muddo oo dhammaanaya wey, maadaama cumrigeennuba iska kooban yahay. Marka marba waxbaa kula gudboon guurka laftiisu. Markastood yar tahay oo dhalinyar tahay inaad guursato ayaa wanaagsan, laakiin markastoo haddaad weynaato oo marxaladii aad dhaafto, inkastoo masale laiskuba haysto qofku dhalinyarnimada muddaduu kaga baxaa, dadka qaar ay leeyihiin 35 baa lagaga bixi karaa, qaar ay leeyihiin 40 baa dhalinyarnimada lagaga baxaa. Dhinaca markii laga fiiriya, rag iyo dumarku ay ku kala duwanaan karaan dhalinyarada muddada lagaga baxi karo, ay ku kala duwanaan karaan. Marka qofku hadduu gaboobo oo muddo dheer uusan guursanin, dee marxaladii guurkii wanaagsanaa ayuu ka baxayaa. Marka waxaan ka wadaa, intaadan weynaanin ee marxaladii dhalinyaranimo iyo fursadii dhalinyaranimada haysatay ayna ku dhaafin. Ilaan Soomaalidu waxay oran jireen, qofku mar wuxuu dhalay wiilkiisii, marra walaalkiibuu dhalay, marra wadkiisiibuu dhalay. Mar wuxuu dhalay walaalkiibuu dhalayoo dee markuu asagoo yar oo da'yar uu guursado, asagii wiilkiisi waa isla ekaanayaan. Marra waxa weeye wiilkiisiibuu dhalayoo dee waa marka uu xogaa yara uuna siina weynaanin, marxalad dhexdhexaad uu ku guursado, dee wiilkiisii caadigaa u dhalay. Marra wadkiisiibuu dhalay dhahaano waa marka uu isagoo weyn uu guursado, dee ilmihiisii asagoo aad bay u kala weynaanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu caqabaad badan tarbiyeyntiisii, ka warhayntiisii, in caqabaad badan ay ka yimaadaan. Marka mar kasta ood ku guursato dhalinyaranimo iyo yari aad ku guursato, waa mar kastoo guurkaagu uu wanaagsanaado. Waxa saa darteed bayna diintu in badan lagu boorinaysaa dhalinyarada, lagu boorinaya, Rasul sal uu ku boorinayay macnaha inay guursadaan dhalinyartu iyagoo yaryar ay guursadaan, guurkana loo fudaydiyo si aysan xumaanna ugu dhicin, fursadda dhalinyaranimana ay uga faa'iidaystaan.
Waa garta. Inta badan Soomaalida guurkoodu lab iskugu jira, qaybi yaraantii ku guursadaa, isla yaraanta isku furaan, qaybna lacago badan bay ka bixiyaan guurka iyo hanti badan. Guurka horta ma shardi baa in hanti badan lagu xidho? Maxayse diintu ka qabtaa?
Horta guurka markastood yar tahay waxaa laga yaabaa qofkan dee inaan loo ictibaarinin yaridiisa oo ayna hanti badani ka bixin. Dee laba qof markay dhalinyar yihiin ay isguursadaan, laakiin ninku markuu weynaado oo oday noqdo, waxaa laga yaabaa dumarka inay u arkaan dee odaygan in lacag badan laga qaado. Diintu in guurka lagu xidho hanti lagu xidho, diintu meel adag bay ka taagan tahay. Oo Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dee dad saxaabiyaad qaar wuxuu ku guuriyey inuu fargashi soo raadinayo, macnaha dee waa intuu wax kala waayey, markii dambe uu yidhi qur-aanka uun bar. Rasuulka sal slam mar kale waa isagii lahaa, gabadha waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan taa uu guurkeedu ugu jaban yahay, meherkeedu ugu jaban yahay. Marka mar walba bulsho markii la fiirinayo bulshada horumarkeeda, bulshada islaamnimadeeda, bulshada midnimadeeda, waa inuu guurkeedu jaban yahay, laanna guurku waa tarankii ummadda. Mar kastoo guurku qaaliyoobo, waxaa adkaan yaraan haysa tarankii dadka yaraanaya. Mar kasta oo guurku qaaliyoobo, waxaa badanaysa zinadii iyo xumaantii iyo fuxshigiibaa badanaya, laanna qofkan dhalinyarada ah waxaa ku abuuran dareen, dareenkaana inuu gutuu rabaa. Hadduu xalaal ku heli waayo, xaaraan buu ku raadinaya. Marka dee guurkii mar kasta oo la qaaliyeeyo oo guurkii sii qaaliyoobo, waxaa bulshadii lagu dhiirigelinayaa xumaantii, oo lianna dhalinyartii inay xumaan ku raadiyaan, dareenkoodii ay ku gutaan. Laakiin mar kasta oo guurku uu fududaado, uu yaraado, ummaddii guurkoodii baa badan haysa, dhalmadoodii baa badan haya, tarankoodii baa badan haya. Wixidiina ummadduna waxay ku kala bataani bulshooyinku waasay u kala guur badan yihiin. Markaasuu Rasul slam waa isaga xadiidka saxiixa ku lahaa, tasawaju alwaduud alwaluud, waxaad guursataan dumarka jacaylka badan ee dhalmada badan, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama.
Waxaan idinkula faani doonaa oo idinkula tartami doonaa ummadaha qiyaamaha markii la imanayo, laanna ummadahii naga horreeyey way naga waqti badnaayeen. Cimrigoodu 300 oo sano, 600 oo sano, 500 oo sano, 1000 sano bay gaari jireen. Tarankoodu markaa wuu inaga badnaa. Ummaddeena markaa cimrigeedu waa 60, 70. Marka cimrigaa kooban haddii haddana la yidhaahdo qofkii guurkii ha la qaaliyeeyo, oo laga yaabo qofkii ninkii dhalinyarada ah inuu 40 jir, dhowr iyo 30 jir uu ku gaadho dhalinyaronimo uu ku gaadho, gabadhii laga yaabo inay dhowr iyo 30 sano ama dhowr iyo 20 sanoba ay gabadhnimo ku gaadho, dee caqabaad badan baa ka imanaya tarankii. Marka bulsho waa bulshada markii la rabo inay horumar samayso, markii la rabo inay taran samayso, markii la rabo inay la tartanto ummadda la deriska ay la tartanto, waa inuu guurkeedu u fududaado. Markastoo guurku adkaadana waxaa adkaata noloshiiba adkaata. Marka waana caqabaadka guurka oo u baahan in badan laga hadlo, oo maxaa keeni kara in la yidhaahdo in caqabaad guurkii uu yaraado. Mowduucaasna kolley waa mowduuc aada u ballaaran oo u baahan in aada looga hadlo.
Waay, buugga Tala Guur muxuu isugu jiraa?
Buugga Tala Guur kow wuxuu isugu jiraa, waxaa horta marka hore igu kalifay inaan qoro Talo Guur. Waxaa igu kalifay dhalinyarta waxaan arkay noloshooda iyo marxalahay ku jiraan iyo caqabadaha haysta. Deegaanada Soomaalida in badan baan maray. Waxaan arkay dhalinyartii oo aada uga caban haysa guurkii. Nin dhalinyaro laga yaabo dee inuu isoo arkay inuu dhalinyaro yahay, 40kiina uu kuleeyahay waxba igama hadhin. Maxaa keenaya? Markaad u fiirsato qofkan dhalinyaradii noloshiisii ayuu la rafaasan yahay oo uu kari la'yahay. Macnaha kolle wax buuggan inaan qoro maqsadkiisu uu ahaa iyo ujeedadiisi hadafkiisu uu ahaa, qofku markuu dhalinyaro ku dhex jiro uu macalim yahay, waxaad wareysan kartaa ummad kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo aada u fara badan. Waxaan arkay dhalinyartii oo la rafaasan runtii, guurkii aada uga cabanhaya. Laga yaabo qaarkood inaysan noloshii aqoon u lahayn. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada xataa hadduu guursado siduu u maareyn lahaa gurigiisii iyo noloshiisii inuusan aqoon badan u lahayn. Muxiidiin, waxyaalaha qaar waxaad arkaysaa ninka dhalinyaradii maanta tusaalahaan Jigjiga ku nool markuu guursado noloshu kor kama bilaabantay, hoos bay ka bilaabantaa. Tusaale ahaan waxaa laga bilaabayaa shan qol ama lix qol, toddoba qol baa la degaya. Waxaa laleeyahay labada bilood oo ugu horeysa ayaynu degaynaa gurigaas, hadhowna laba qol baynu u guuraynaa, dhib male. Gabadhii gurigii markaa fadhi weyn, fadhi yar, jiifkii, kii martida, waxbaa loo kala sameeyey. Gabadhii marka waxay la qabsatay gurigii weynaa, in hadhow in guri yar lagu celiyo aad buu adkaanaysaa. Laanna nolosha waxay ku fiican tahay inaad hal qol ka bilowdo, laba qol aad u gudubto, saddex qol aad u gudubto, hadhow guri aad leedahay haddaad rabto aad u gudubto. Laakiin haddaad nolosha Basic laga soo bilaabay.
Basic laga soo bilaabo.
Laakiin waxaynu ka bilownaa kor baynu ka soo bilownaa.
Aad iyo aad.
Marka hadhow burburka qoyska waxyaalaha qayb ka noqda waxaa kamid a dee tusaale ahaan marka dabagadhii shan qol aad u dhigtay, maxaa la dhahay, servicekii ugu dartay, jiko yaroo habaysan aad u samaysay, hadhow inaad dib ugu celiso laba qol aad bay ugu adkaanay. Marka waxaa imanay khilaaf marka reerka dhexdiisa. Anuu laba qol ma degayo hadda bay gabadhii bilaabay, ninkiina dee maba awoodaba inuu iska bixiyo 40,000, 70,000 kiradii maanta Jigjiga meeshii marina ama deegaanka Soomaalidaba aad baad u ogtahay. Ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa 20,000 buu qaataa, wax yar buu isu geeyey, gurigiina waa 40,000. Marka waxaa kala badan noloshiisii iyo wixii soo gelay iyo kamkii soo gelaya kala badan. Marka dhalinyartii oon faham badan ka haysanin guurkii oo markaan arkay, ama doorashadii wixii laisku dooranayay lafteeda, oo waxaad arkaysaa qofku qof wax buu raadinaya. Dhalinyarta qaar baa waxay hadda laga yaaba inay 40 sano, dhowr iyo 30 sano ku gaarhaan say u sugayaan gabadh qurba jooga oo adduunka waa laga tegay, magaalada waa laga tegay. Waxaa la isu sugi in la helo gabadh. Wuxuu ku leeyahay niyow markaad tiraa guurso, guurkan gabdhahan meesha jooga ma rabo, gabadh qurba joogta ma haysa. Ha, marka waa cilada iyaduna culeyskeeda la waa.
Marka waxaa leeyahay 40 sano ku gaadhaya si u
Si uu sugayo gabadh qurba jooga maanta halka mari. Marka haddana waxaa waqtiga badan kusii qaadani gabadhii markuu xataa hadduu helaba kasoo qaad nisbada helaya sanada waa dad iska yarba helaya, hadduu helo haddana 10 kale waxay kusii qaaday intuu sugayo gabadhiina ay sharci u xareynayso noloshiisii. Marka 50 sano waxay ku dhowaatay inta uu qurbo uun uu raadinay, process uun ku jiray wey. Taasna caqabad waay.
Caqabaadka kale waxaad arkaysaa dhalinyarta haysata guur ka haysata guurkii waxbarasho. Tusaale ahaan, gabadhii waxaa laga yaabaa inay 12 sano wax iskool ku jirtay, haddana la yidhahdo 4 sano oo jaamacada ha loogu daro, haddana la yidhahdo 2 sano oo maxaa la dhaha mastertii ha loogu daro, haddana 3 sano oo ay leedahay reerkanagii baan bal wax u soo celinoo shaqaan raadinaya. Gabadhaas marka da'deedu balkaa sugayso waad garan kartaa intay noqon karayso.
40 Ku dhawaad.
40 ku dhawaad waay. Marka manaha nolol badan oo saasaa jirta. Marka culeysyaha bulshada haysta ayaana siri maxaad samayn kartaa? Marka waxaa ii muuqatay marka bal inaan buug wuxuun ka qoro oo aan bulshadii hadhow aan dee tala bixin uun ay u noqoto. Muddo 4 sano ku dhawaad aan ururinayay Soomaalida dhaqankeeda, guurkii hore sidee buu ahaa, kii dambe sidee buu yahay, caqabaadkii guurka hortaagan oo caqabado fara badan aan ka sheegay, mid walbana xalkeeda aan sheegayay. Maxaa la dhahay, caqabadii hore dee hadda Soomaalidii hore haysatay iyo kuwa maanta haysta way kala duwan yihiin, caqabada baadiye haysta iyo ka magaalada haysta way kala duwan yihiin. Marka taana insha Allahu waa caqabaadkaas iyo mid mid faahfaahintooda ayuu kitaabkun inta badan ayuu uga hadlayaa. Ninka dhalinyartiin inuu horta intuusan guursanin ka hore inuu guurkan fahanka haysto, nolosha inuu fahanka haysto, leanna hadda waynu ognahayoo qofku markuu inuu wax gala rabo waxaa ka horreeya inuu wixii barto. Hadda markaa maanta rabto inaad guursato, horta guurka waa inaad barato. Laakiin haddaad guurkiiba fahansanayn ood guursato, dee muxuu ku dambayn? Inuu burburo. Waxaana isku leynaya wax yar oon macno lahayn oo dhib yar bay labadii qof isku qabanayaan. Ninba waxaa la yidhi, nin odaya laba dhalinyaro dee dadkan hadda cusub ah baa islaayey. Marka oday adeer u ah baa rabcay yaa damcay inuu labadii qof xalliyo. Marka wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa isku haysaan?" Gabadhii buu tegey. Gabadhi waxay tihi, "Adeer, ma fahmi karti waxaan isku hayn." Waa maxay? Waxay tihi, "Niic buu soo cunay oo naac buu ila yimid," bay tiri. "Niic buu soo cunay, naac buu ila yimid. Marka shahaadan looxa uu qoray," bay tiri. Manaa dee odaygu ma fahmi karo niic buu soo cunay iyo naac buu kadaa, ma fahmi karayo, laakiin dadka dhalinyartiihii iyagaa isla fahmi kara. Macnaha waxaan ka wad maqsadka intaasun unbuu ahaa inaan bal xal u noqdo.
Buuggan waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamij weyn ka sameyno si dadka aynu u fahansiino. Guurkii hore marka laga yimaado wuxuu soogu jiray geed fadhiisi, odoros, dunku xidhasho, la tiigsi, baxsasho, dhabarka taabasho, xoog ku kaxaysasho. Khaladaad soo ma jirin guurkii hore?
Ha, khaladaad badan baa ku jiray, laakiin dee dhaqanku mar walba marba marxaladii la joogay. Marar waxaa jira shay dhaqan ah oo hadda innaga inala foolxun, hadda dhabar garaac oo kale. Dhabar garaac macnaheedu muxuu ahaa? Gabadhii in xoog lagu qaato oo intii la garaaco oo la qaado gebigeediiba lala tago, Kadibna la arooso.
kadibna la aroos.
Marka xilligaa wiilka ku dhasha dhabar garaac, Soomaalida hore waxay u arki jirtay inuu wiilkaasi ka khatarsan yahay wiilasha kale, leanna hooyadii baa dhabar garaac lagu guursaday.
Siduu kaga khatarsan yahay?
Anaha waa wiil hadee manaa xoog hooyadii lagu guursaday.
Xoog lagu dhalay meel
Marka waa wiil khatara wey. Manaa dee waxay ka aaminsanayeen fahamka ay ka haysteen wey. Laakiin de markaad diiniyan fiiriso iyo dhaqanka hadda dee markaad fiiriso, labaduba way foolxun yihiin. Laakiin halka ugu fiicnaa ee isleeyahay guurka hore ugu fiicnaayey waa geed fadhiisiga, oo daada sidan caadiga ee gabadha loo soo fadhiisto, dhaqankaa taas ugu qurux badnayd. La baxsashada, inkastoo hadda weli badiya ay kasii jirto qaar ka mid a.
Dunku xidhashada Dunku xidhashada iyo la baxsashada maxaa u dhexeeya?
Maxaa la dhahaa? Macnaha qofka insaankiihi dee bey-aadkaa kala duwan. Tusaalahaan waxa deegaankeenna wax ka magac ka leh bal inay deegaanadu ku kala duwan yihiin. Laakiin saddex guurba inta badan saddex qaaban baa la samayn jiray. Welibana laba loo sii badnaa Soomaalidii hore: in gabadha intii lala baxsado oo tusaalahaan reer kanoo kale laga qaado, reer fog la geeyo, kadibna dee intii dib loogu soo noqdo reerkii hibe la weydiisto oo la yidhahdo gabadhii noo soo meheriye la yidhaahdo. Taas aad u badnayd berigii hore. Iyo in geed loo soo fadhiisto oo dee gabadha markaana gorgortan La galo.
la galo.
Sida hadda dee innaga lafteena aynu naqaano oo gabadha horumar ha laga geeyo oo gabaatigii meel ha la saaro oo gadaa sii dheero, wiilkii madaxrayaasheed baa wax ka sii sugi oo.
Laakiin si kooban waa qalad in lacaga lagu bixiyo guurka.
Waa qalad wey. Guurka si guud anaa dee qof labadan qof dadkan qaraabada noqonaya waxay isa siinayaani Iyaga u taalla.
iyaga u taala.
Laakiin lacagahan faraha badan ee magacyada loo bixiyey Ee shuruudaha ah, maxaa la dhahaayey, waxaa ka mid ah tusaale ahaan in dee hool weyn wax lagu qabto, in gabaati weyn la bixiyo, in aad maxaa la dhahaayey, Dee dhowr xafladood isdaba taallo oo marba mida magac loo bixinayo, gabdhihii waxay isku qurqurxinayeen oo dee gabadha keliya aan ahayn.
ee shuruudda ah. Kadibna si fudud u burburo qoyska marka dambe.
Marka dee waxaa laga yaabaa ninkiiba hadduu 1 milyan, 2 milyan inay kaga baxdo, wuxuu haystay ee 10 20-ka sano ururinaya, intaas inay ku dhammaato, hadhow reerkii dee meel cidla ay soo fadhiistaan.
Waay, waxaa guurka hore ku jira iyadana sidoo kale dani kubadda.
Saas.
Maxaa laga wadaa dani kubadda?
Waa dumaasha. Dumaasha marka leeyahay dani kubadday, dee walaalkaabaa dhintay, waa dumaalaysaa soo ma dee dan baa kugu Dee ha, si doona kaa weynaad Ha, si doona kaa weynaad wiilku.
Sidii doon goodha kaaga weynaad. Sidii doona kaa weynaad.
Labada qof si doona ha u kala weynaadaan.
Waa dani kubadda.
Doorasho ma leh, waa dani kubadda.
Laakiin diintu maxay ka qabtaa dhanka dumaasha?
Horta dumaasha
Qofku soo xor ama ma dhihi karo hadda ma rabo aniga inaan qof weyn ku noqdo ama nin haada ama naag haada?
Wuu oran karaa. Oo horta guurku isba qasab ma ah, oo Rasul sallam gabadh guur lagu qasbay xataa wuu ka soo celiyey. Macnaha maxaa laga wadaa? Laakiin dumaasha waxa loo samayn jiray xigsiisanka labada waa la sameeyaa. Labadaba waxaa loo dareynayay ilmaha. Tusaale ahaan, walaalka markuu dhinto uu caruur ka tegey, in dee aad caruurtii adigu aabbo u noqoto ood xanaanayso ood gabadha reerkiis ku hayso, laanna nin kale hadduu guursado waxaa ka imanaysa caqabad.
Xanaano u wata.
Laakiin ta khaladka ee Soomaalida ku dhaqanta waxaa weeye gabadhii in lagu gumaysto oo la yidhaahdo nin kale ma guursan karto ilaa reerkii mooye. In la yidhaahdo taas waa khalad.
Qabiil qabiilada la isku laaya
Waa qabiil qabiil hadhow dee laisuba khilaafo, la yidhaahdo gabadhan iyadiiba guursaday aan dumaasheeda lahayn ayuu nin kale ay dooratay oo guursatay, waa khalad wey. Gabadha iyada ikhtiyaaro le ninkay dooran, laakiin waa in la yidhaahdo wiilkan caruurtan adeerkood raalli ma ku tahay? Hadday raalli ku noqoto dee asagaa u fiican.
Haddayna raalli ku ahayn.
Hadday raalli ku ahayn ikhtiyaar bay leedahay.
Lagu qasbay.
Ikhtiyaar bay leedahay.
Waaye mudane, aad baa mahadsan tahay. Ee buuggaagu waa buug cajiib ah, Tala Guur. Waxaana rajaynayaa daawadayaashu in badan inay soo raadin doonaan buuggan. Xagee laga heliyay?
Buuggan horta dhowr meelood baan kusoo bandhigay. Magaalada Jigjiga markii horeysa kusoo bandhigay.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa markii labaadna magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, baan kusoo bandhigay. Markii saddexaadna magaalada Fiqeed bay ahayd. Kolley hadda buug intaan ogahay buug fiican baa Muqdisho taalla. Halkanna makaatibta qaar waa laga heli, sida Ibnu Cabaas oo kale, makaatibtaas wax yar waa laga heli. Laakiin waxaan rajeynaya inaan dabcaddii labaad inaan daabacno tii hore ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Si guud ugu dambeyntii mudane, inagoo barnaamijkeenu uu noqon doono xalaqado kala duwan oo aynu ku falanqeyn doono buugga, qodob qodob ugu dul istaagi doono maalmaha soo socda si dadkaan u fahansiino guurka. Waxaa jira shir aad qabanaysaan ama madal doodeed ood qabanaysaan. Madasha dooda halkay ka dhacaysaa, maxay tahay ujeedadeedu, ogeysiisna ceed bixinaysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan aragnay caqabadaha iyo dhibaatooyinka guurka ka taagan, baan ka mu'asasa Risaale ahaan waxaanu go'aansanay bal inaan ummadeenni horta inaan isla fahanno caqabaadkayna hortaagan ee dhalinyarta guurka hortaagan muxuu yahay, yaase guurka caqabad ku ah. Marka bal inaan waxaanu qabanaynaa madal ama shir ay kasoo qaybgeli doonaan culimo kala duwan iyo aqoon-yahano kala duwan oo aan ku falanqeyn doono caqabadaha guurka. Madashaasoo ah madal dee dhibaatooyinku dhinacyo badan bay ka jiraan. Mar waxay ka jiraan xagga dhalinyarta, mar waxay ka jiraan xagga dhaqaalaha, mar waxaa ka sii badanba dumarkii oo la wareegay wixii oo dhanba.
Xagee ka dhacaysaa madashaas?
Madashu waxay ka dhici hoteelka Lotus jimcaha soo socda.
Magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga jimcaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Khamiista ahayd jimcuhu, maalinta jimcuhu soo galayso, iyo hoolka Lotus ayaa ballan noo ah. Halkaana dee akhyaar fara badan oo culimo ah oo maxaa la dhahay maxkamadii hawshan qaabilsanayd, culimadii magaalada ugu waaweyneyd, dumarkii culimada ahaa, aqoon-yahankii kale ayaa kasoo qaybgeli doona. Barnaamijyo iyo mawaadiic hawshaa ka saabsan ayaana insha Allahu tacaala lagaga hadli doonaa. Waxaana rajaynayaa inay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka runtii door weyn ku leh guurku inuu qaaliyoobo laftooda ay door weyn bay ku leeyihiin. Dowladda lafteeda door weyn bay ku leedahay iyo siyaasiyiintu door weyn bay ku leeyihiin. Macnaha bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhanba hawshaasna inaynu ka wada tashano.
Madashaas way u furan tahay.
Madashaas way u furan tahay qof walba inuu kasoo qayb galo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan insha Allahu tacaala.
Mahadsanid.
Aad baad mahadsantahay.
Qaybo kale ayuu yeelan doonaa barnaamijkan oo aynu ku falanqeyn doono buugga Tala Guur oo hadda gacanteeda ku jira, oo qoray Khayr Alhasiya Doctor Cabdixaliin Cali oo kamid ah culimmada deegaanka Soomaalida. Runtii buuggan waxaa ku jira axaadiis, gabayo, sheekooyin iyo mahmahyo guurka la xidhiidha. Wuxuu si cad u qeexayaa guurkii hore iyo guurka hadda jira iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurka ka haysta iyo weliba dadka waalidiinta ee guurka markaasi qaaliyeynaya oo iyagana talo iyo fariin la siinayo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Injineer Sharmaarka. Barnaamijka lamid intaa ku kulmanaysa iyo nabadgelyo.